Fogaatee dayaxii kor fuushay, faceedaan ahaano fadalkana raacne. Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay, faceedaan ahaano fadalkana raacne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena teknolojiyadda. Barnaamijkeena waxaanu ku barannaa xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta ee Somaliland, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Teknolojiyadda ee Somaliland. Barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobka sagaalaad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland ee daawasho wanaagsan.
Cutubka saddexaad, tilmaamaha looga baahan yahay goobaha isgaadhsiinta. Qodobka sagaalaad, qorshaynta dhismaha goobaha isgaadhsiinta. Qorshaynta dhismaha goobaha isgaadhsiineed si waafaqsan xeer nidaamyahan waa in ruqsadluhu wasaaradda la socodsiiyaa marka uu qorshaynayo dhismaha goob isgaadhsiineed oo cusub. Ruqsadluhu waa inuu qaataa tallaabooyinka ku xusan qodobada 16aad, 17aad, 18aad iyo 19aad. Haddii goobta isgaadhsiintu tahay mid ruqsadle keli ahay uu dhisanayo, waxaa wasaaraddu ay ku dhiirigelinaysaa inuu ugu talagalo in mustaqbalka la wadaagi karo marka lagu heshiiyo. Ruqsadluhu waa inuu u hoggaansamaa tilmaamaha loo dhigay dhismaha goobaha cusub, tilmaamahaasi oo suurto gelinaya daboolidda baahida shirkad ama in ka badani ay ku wadaagi karaan goobtaas marka loo baahdo. Qorshaynta, qaabaynta iyo hirgelinta goobaha la wadaagayo waxaa lagu faahfaahin doonaa si waafaqsan heshiiska wadaagga taawarka ee ruqsadlayaasha.
Intaasi haddaynu daawadayaal ka nimaadno qaybta hore ee barnaamijkeenan aynu ku barannay qodobka sagaalaad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta ee Somaliland, barnaamijkan qaybta dambe waxaanu ku baran doonaa sharaxadda qodobkaasi ee daawasho wanaagsan. Waxaana soo jeedin doonaa Injineer Maxamed Cumar Maxamed, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegaysta iyo daawade, weli waxaynu ku guda jirnaa faahfaahinta iyo sharaxaadda xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta ee ay diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Teknolojiyaddu. Waxaynu eegi doonaa hadda qodobka sagaalaad, qorshaynta dhismaha goobaha isgaadhsiinta. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu iyo ruqsadlayaashu waxay ka wada shaqaynayaan doorashada iyo qorshaynta qaabdhismeedka goob isgaadhsiineed. Waajibka ruqsadlaha saaran waa inuu helo goob ku habboon qalabka isgaadhsiinta ee uu adeegiisa ku fidinayo si uu bulshada u gaadhsiiyo adeega isgaadhsiineed oo tayo leh. Wasaaraddu waxay kala shaqaynaysaa iyada oo raacaysa xeer nidaamyahan helidda goobtaas. Waxay wasaaraddu dhiirigelinaysaa in goobta isgaadhsiinta ee ruqsadlayaashu wadaagaan, taasoo loo raacayo xeerar iyo heshiisyo ay wasaaraddu dhaqan gelin doonto, sida aan ku faahfaahin doono qodobadeenna soo socda. Waad mahadsantihiin.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabaynaya barnaamijkeeni teknolojiyadda aynu ku baranay qodobka sagaalaad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale kulmi doono, waa kamaradii Maxamed Maxamuud Ismaaciil, Cabdicasiis Mursal, habeyntii iskudubaridkii Cabdimaxamuud Maxamed Cabdisafwaan, Sakariye Axmed Maxamed iyo anigoo Xamse Caydidiba, dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay, faceedaan ahaano fadalkana raacne. Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay, faceedaan ahaano fadalkana raac.